Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa dhex uu kule magaalada tani Nairobi. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisa halkaan idinkala socodsiiyeysa anigoo Nasra Maxamuud Dhicisa. Waxaynu kusoo qaadanaa horumarka dumarka ay bulshada ku sameeyeen iyo wax walboo liid ku ah horumarka dumarka Soomaaliyeed. Tacdiyada kala duwan ay dumarka la kulmaan ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaa. Hadba waxaynu kusoo marti qaadnaa cidaynu isdhihi karna barnaamijka arrimaha haweenka ayay ka hadli kartaa. Maantana barnaamijka waxaa marti igu ah Qureysho Nuura Aadan. Waxaynu ka wareysan doonaa mowduuca la yiraahda sokorta ama kaadi macaanka, hadba sida loo yaqaana ayaynu barnaamijka maanta ayna ku falanqeyn doonaa. Qureysho ayaan inoogu warami doonta. Qureysho waa gabar da-yar ah, ayadaba la nool sokorta ama macaanka, hadba sida loo yaqaana. Ayada ayaa marka hore kusoo dhaweynaya barnaamijka arrimaha haweenka iyo magaceeda saddexaan. Soo dhawo, Qureysho.
Waa dhawahay abaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qureysho Nuur Aadan, gabar Soomaali oo 22 sano jirta ayaan ahay. Cudurka sokorta waxay igu dhacday sanadkii 2007-da, 7 sano baan jiray.
Waa hagaag, waa usoo noqonaynaa taa ayada ah. Marka hore ee Qureysha, waxaad inoogu warantaa sokorta waa maxay? Sokorta marka hore haddii aad bulshada ugu waranto, sokor maxaa la yihahdaa marka hore, macaanka?
Macaanka waxaa waaye xanuunka oo jirka wax insulin la dhahaa bay isticmaashaa, oo wax macaan markaa cuntid iyada glucose u bedeshaa. Glucose waxay aadaa xooga camal energyda. Marka qofkaas sokoraas qabaa marka lagu dhahaa, waxaa waaye insulinta jirka ka maqan. Marka sokorta waxaa waaye saddex nooc: type 1, type 2 iyo gestational diabetes. Waxaa la dhahaa gestational waxaa waaye maamooyinka oo maaragta xaamilada ay ku dhacdaa. Marka type 1 na ilmaha yar yarkay ku dhacdaa. Marka type 1 waxaa waaye jirka insulin dhan ma qabto. Marka waxay noqoni cirbid insulin la dhahaa inaa qaadatid subaxdii iyo habeenkii, masana saddex jeer maalintii, subaxdii iyo qadadii iyo habeenkii.
Aad iyo aad.
Marka type 2 waxay ku dhacdaa badni dadka waaweyn, dadka da'da weyn qaba, oona waxaa waaye stress baa keenaa dadka badni dhahaan.
Ay ku dhacdaa. Dadka waaweyn.
Haa, dadka waaweyn. Taasna waxaa waaye insulin jirka way qabtaa, laakiin way ku yar tahay. Marka kaniin ay ayaga isticmaalaan, laakiin type 1 cirbida isticmaalaan.
Sax. Marka caruurta maxaa u keena ayaynu isdhihi karnaa? Dadka weyn haddii aynu dhahnaa stress ayaa u keenay.
Caruurta dhinac wallaahi waa un insulintaasa jirka ka maqan. Waxaa waaye bahasho pancreas la dhaha aa fail garaysi, because pancreas insulinta soo bixisaa. Marka anaka pancreas maba qabnaba, waayo pancreas way naga dhimatay. Waa sida hadda lagu dhaha qofkan keliya ka dhintay, keliya laga dhaqaa, masana keliyas ka dhintay, keliya loo gelina camal.
Aad iyo aad.
Marka tain lama gelin kara weli, weli scientist iyo ku maqan cadaamiinta, weli successful ma noqonin.
Aad iyo aad.
Laakiin marka waxaa waaye pancreasta ana kama qabno, way naga dhimatay. That's why aan isticmaalayin insulinka banaanka cirbada oo daawada ah.
Adigu ahaan sokorta goormay kugu dhacday? Ilaa meeqa sano ayaad la nooleed?
Sokorta ani waxay igu dhacday anoo 7 sano jira, sanadkii 2007-da. Marka haddana waxaa waaye waxaan jira 22, that is 15 sano.
Intaas waa la nooleed?
Intaas waa la noolaa, intaasna cirbidan qaata habeen iyo maalin.
Sax. Dhibaato intee leeg ayaad kala kulantay intaad hays cudurka?
Wallaahi dhibaato way jirtaa, because first xoogay kaa qaaday. Haddana indhahana wax si fiican uguma arkaysid. Waxaa lee qoray indhoola, waxaa lee qoray okiyoola, laakiin dadka okiyoolaha jecelna ma ihi. Laakiin waxaa waaye badne xoog iyo tabartay kaa qaaday. Dhibna waxaa waaye markaan yaraay ma ogeen wax sokor la dhaho, waa un lee duri jiri. Marka wax macaanka waa iska cun jirin. Wax cunug yaro 7 sano jiro ma 8 sano jiro ma dhihi kartid wax macaan iska dhaaf, mase ninaca iska dhaaf, mase chocolate iska dhaaf. Marka iskuulka aado waa isku soo daldalaa. Marka anoo xanuunsano tacbaana cid imaadi jiray, markaas astaalan geli jiray. Marka adi intan ku jiray aqriskan primary, adi waxay ku dhacday anoo class 3 ku jiro, class 3 ilaa class 8. Wallaahi waxaa waye waalidka aadan u dhibe.
Waa hagaag.
Waa yaraay, sokorta iskama celin jirin, cunto kasta iska cuni jire, ninaca, biskutka, sokorta oo sideeda iska qasani jire. Marka ayagan Ilaahay khayr ha siiya, waa ii sabreen.
Oo kula soo tacaaleen.
Waana ila soo tacaaleen.
Waa hagaag. Marka ugu horeysa calaamadaha lagu garto sokorta misna macaanka ah, mar alla markaad dareenta Inay aad isdhihi karto cudurkaas ayaa kugu dhacay, calaamado noocee ayaad ku garan kartaa, aad ku ogaan kartaa inuu macaan kugu dhacay?
Biyo badan as cabi. Biyo badan markaas cabtidna waxaa waaye kaadida ku dhibi. After every one hour mise 2 hours waxaa u baahan tahay musqul.
Inaad Musqusha aadid.
Inaad musqush aadid. Marka gaajina ku qabani sida dadka caadiga oo marka qurac la cuno qada kuma joogi kartid ilaa qada waxaa waaye haa, ma sug kartid.
Ma sug
Iyo daal fara badan iyo indhahana waxba kama arkaysid, indhaha waxaa waaye mugdi mugdi ahaana kusoo gelaa.
Sax, intaasaa lagu gartaa.
Intaasaa lagu kartaa.
Marka qofka intaas isku arka ee maxaa la gudboon inuu sameeyo?
Waxaa waaye inaa istaal aadid oo wax aad dareemi dhan as dhakhtarka u sheegtid oosna ku qoro baaritaan sokorta ah.
Aad iyo aad.
Ha.
Qaab noocee ayaa lagula tacaali karaa ee cudurkaas sokorta?
Waxaa waaye baa daawada horta. Anaka Soomaali saan nahnay, daawo iyo waxaas iskuma dhibno. Inkastoo qur-aankana is fiican yahay, qur-aanka in lala tacaalo oo cunug hadduu sokorkaa qabo mise qof walaal hadduu sokorkaa qabo, qur-aanka badan ina ula tacaashid waa fiican tahay, laakiin daawada inaa qaadatid, had daawadan qaada haddii lagu dhaho iska qaado waayo. Waayo daawo aan had 15 sano isticmaali haya, maalintaan daawada aan qaadaninna waa iga ogaan kartaa, waa ilgo-a, waa layga dareemaa, waa ilgo-a, waa xanuunsanaa, sokorta igu kici.
Lagaa
Marka waxaa waaye daawada Ilaahay soo dejiye.
Waa xaqiiq.
Ha, marka daawada in la iska qaatana waa isfiican tahay. Dadka sokorta qaba badnay Soomaalida daawada marka loo qoro mase sokor qabtaa marka la dhaha way diidaan. Waxay ku dhahayaan, "Daktarintan waa waali yihiin, ani sokor ma qabay," ku dhahayeen.
Beenay sheegaya.
Haa, beenay sheegaynay ku dhahayeen. Marka adi 2 sano amase 3 sano markay kasoo wareegatana waxaa waaye keliyaashaa dhintay. Maxaa keena keliyaasha dhin? Waxaa waaye sokorta. Haddaa daawada qaadanin Haa, haddaa sokorta daawada qaadanaynin oo cuntadeedana as iska ilaalinaynin.
Daawadiina ma qaadan.
Hadda waa qof Soomaali hadii la sokora qabtaay, daawo lagu bilaabaa, cuntadan iska dhaaf, ma maqlan. Cuntadii sideedii qasqaskay wadayin. Shaha, qof Soomaali oo shaha cabaada aragtid, shahadaas waxaa waaye qasqas, sokortay ku badsanayeen. Qofkii waxaa la dhahay sokora qabtaa, shahadii qasqas uu cabaaya, daawana ma qaadanayo. Adi 2 sano, 3 sano hadii laga soo wareegto, waxaa waaye kiis waa dhinteen.
Waa dhinteen.
Marka kili dhaqow iyo rafaadkaas haddana gelay.
Heer hataa waxaa laga yaabaa in la gaaro in kilidii bedel ay noqoto.
Kilida bedel ay noqoto, kilidan waaba dhinteen la dhahaa.
Waa hagaag. Waxyaabaha ee keena maxaa ka mid ah cudurkaas marka hore?
Cudurka sokorta waxaa waaye waxa la dhahaa lifestyle, saa ku nooshahay. Cuntada iyo saas wax u cunay. Number two waxaa waaye lack of exercise. Haddii as ma aragtay as exercise as sameyneynin, as soconaynin, as ordaynin, oo lazy iska tahay camal, like markasta adi gaari baa isticmaalaysaa, dabaqa liif baa ku fuulaysaa.
Exercise ma sameyn.
Exercise as sameyneynin, cuntada caadigana as cuna is isku badani, bariiska iyo burka iyo sokorta, macmacaanka zaidka, lifestyle-ka. Tan saddexaad waxaa waaye waa genetics, hereditary, family inaad ka keentid aa dhici kartid. Qof family oo qabo oo inaas dhinacaas iska keentid aa dhici karta. Tii afaraad waxaa waaye science hadday u raacno, waxaa waaye pancreaskaada ma shaqaynayo, insulin dhan ma bixinayo.
Sax. Marka waxyaabahaas ayaa kamid ah dhihi kartaa ee waxay keenaya. Saameyn intee la eg ayuu bulshada weyn, bulsho weynta Soomaaliyeed uu ku leeyahay cudurkaas? Inta badan wuu soo noqnoqday cudurkaas ee dadyo fara badan ayaa qaba, weliba Soomaalida aan dhahna. Saameynta bal ka waran.
Hadda horta cudurka waxaas noqday, mar hore ani marka laga helay camal waa la yaabanay, gabadhan yar maxay sokorta ugu dhacday? Marka haddana waxaas noqotay, waxay noqotay cudur oo caadi ah, qof kastuu ku dhacaya.
Iska caadi.
Ilmaha, maamooyinka, aabihii, awowgii, qof kastoo iska caadi. Marka ani ahaan dadka waxaan dhihi lahay hadda waxa horta waxaa waaye lifestyle-ka si xun u noolahay, waayo wax macaanka isku badinaynaa.
Aad iyo
Cuntada burka iyo bariiska iyo baastada isku badinaynaa. Tan labaad waxaa waaye exercise ma sameyno. Ana korta Soomaali saan u nahna maba isdhibnawa, exercise ma sameyno.
Lugti waa la diiday in lagu socdo.
Lugta in lagu socdo waa la diiday. Horta exercise lagu sheegaa ma aha inaad gym aadid oo maarata wax culays aa ka qaadid. Exercise lagu sheegaa waxaa waaye socodka. Socodka wax ka fiican ma laha. Hadda dadka sokorta qaba, maaragtay, gym aad kuma dhahayin daktarinta, waxay ku dhahayin soco abaar adi 30 minutes each day, 30 minutes subaxdii iyo 30 minutes galabti.
Galabtii.
Even ha 30 daqiiqo subaxdii haddaad socotid, 30 daqiiqana galabti aad socotid, diyaar adi, because sokorta markaas hata ani hadda camal sokor ma qabi, so sokor ma qabo. Waxaa waaya one way oo ma aragtay oo sokortay caadi ku noqon karto oo oon ilaalin karo waxaa waaya exercise-ta. Waa inaan socdaa.
Subaxdii 30 daqiiqo mise 20 daqiiqo, galabtina 30 daqiiqo mise 20 daqiiqo inaan socda. Socodkaas marka sokorta way yarayni.
Aad iyo aad. Adigu ahaan ma jirtaa maalin aysan sokorta ay ku qabanin oo ka fiican tahay?
Ha, ani waxaa waaye alxamdulilah, marna waxaa waaye hadda daawaday ani iskama dhaafo, daawaday waa qaataa. Alxamdulilah, taasaa ku fiicanahay. Daawaday cirbad waaye, waa isduraa, anaa isduro subaxdii iyo habeenkii, laba jeer waxaa waaye maalintii. Marka ani daawaday waan qaataa. Daawadeed markaan qaatana wallahi wax balaaya ma arki. Laakiin waxaa waaye cudurka sokortana adi hergab yar haddaas igu dhaco mase infection haddaas igu dhaco, sokorta igu kici, mase wax yar aan fikiro mase aan xanaaqo, intaas buu igu kicina sokorta.
Intaas way
Taas waxaa waaye normal, waayo waxaa arkaysaa mar adoo iska xanaaqay mase adoo iska qayliy mase adoo wax ka fikiraaya sokorta igu kici. Laakiin ma ahan daawada inaan qaadin, daawadeydu waa qaataa.
Qofka qaba waxaa loo baahan inuusan intaasoo dhanba u ka dheeraan fikirka.
Intaas oo dhan, haa, inuu ka dheeraado Fikirka, xanaaqa, stresska faraha badan iyo wax macaanka zaid, daawadana isku adkaatid.
xanaaqa. Daawadaa isticmaashid. Waa hagaag. Haweenka uurka leh oo sokorta qaba dhibaato intee la-eg ayay la kulmi karaan ayaa la dhihi karaa? Haween waxaa jira inta badan xilliyada uurka oo keliya uu ku dhaco, uurka markay ka baxaan oy dhalaanna sokortii ay waayaan, aysan halkaas uga harto, iyo kuwo waxaa jira oo caadi u tahay oo yaraantood soo bilaabay, ayagoo uur lehna sokortii dhibaato intee la-eg ayay markaas kala kulmi karaan intay uurka yihiin?
Maamooyinka xaamilada ah sokorta qabto badni waxay ku dhacdaa markii ay uurka ay leeyihiin. Markii ay dhalaanna caadi kusoo noqonayeen. Markay 9-ka bilood oo uurka leedahay haddii ay sokor kugu dhacdo, haddii haween aad tahay, dhakhtarkaa la tacaali. So asagu uu ma aragtay intaas 9-ka biloodka iska dhali, dhakhtarkaa kula soconaya. Marka wax qaar oo wax macaan iska ilaalin oo lagu dhihi karaa, wax macaan inta hadda iska dhali, wax macaan iska ilaalin. Maamooyin waxaa jira marka ay xaamilada yihiin ay sokor qabaan, markay dhalaan cunug sokor qabay dhalayeen.
Waaba sokortuu ku dhalanaaba.
Sokortuu ku dhalanaa cunuga. Isagoo waa ku dhalanaa cunugan, waxaa lagu leeyahay sokortiis waa zaid. Marka cunugan daawo meesha iyada loogu bilaabaa. Marka maamadan waxaa dhici karta iyadan inay ka badbaado oo markay xaamilada bis inay tahay.
Marka ka baran ayadoo hore usoo qabtay oo xaamilada keliya aysan ku ekeen, taa ayada aan dhibaatada inta uurka ay ku jirto ka baran.
Hadday iyada horaan usoo qabtay sokorta, hadday horaan usoo qabtay way garanay because maybe Daawo isticmaalaysaa, haa, mase daktar oo qaas ah oo sokor ay la tacaashaa.
Way isticmaal daawadii.
Marka markay xaamilo noqotayna waxaa waaye special care ay u baahan tahay, daktarkay weli lasi tacaale.
Sax, waa hagaag. Marka hore sidee looga hortagi karaa sokorta iyo weliba qaab noocee ayaana loogu noolaan karaa?
Sida looga hortagi karo waxaa waaye cuntada in layska fiiriyo. Cuntada ma aragtay bariiska laysku badinaayo, baastada laysku badinaayo in layska ilaaliyo iyo burka. So cuntada oo ma aragtay healthy inaas cuntid, ugali iyo caleen. Soomaali saan dhahna caleenna ma cuno, waxaan dhahnaa waa cunto adoomi, laakiin caleenta aad ay u fiican tahay. Dhaqtar hadda aadid uu kuu sheegay caleenta aad ay u fiican tahay iyo galeyda. Marka si kale oo lagu hortagi karana waxaa waaye exercise. Haddii as cuntadii oo ma aragtay oo bariiskii iyo baastadii as isku badinay oo haddana exercise as sameyneynin, cudurka adaa usoo yeerin haysid.
Macaanka
Waayo sokor bis kuguma dhacaysa, dhiigkarna kugu dhacaa. Dhiigkarna waxaa waaye lifestyle iyadana. Dhiigkarkana kugu dhacaa. Macmacaanka faraha badanna in la iska ilaaliyo ay haboon tahay, ha. Sida lagula noolaan karana waxaa waaye sokor waa lagula noolaan karaa. Yani had 15 sanaan qabaa.
Waa la noosha.
Waa la noolahay, wax dhibaato oo saas oo badanna kuma arki. Daawaday haddaan qaato oo ma aragtay cuntadayna aan iska ilaaliyo, exercise aan sameeyo, alxamdulilah. Marka wax oo ma aragtay laga cabsano oo maanta ma aragtay wax dadka dilaa mogtahay cudurka ma ahan. Wax dadka dilaa waxaa waaye fikirka faraha badan, depression, stress ay dadka isku ridayeen.
Inaad israacisid cudurka.
Ina cudurka inaa is israacisid. Cudurka waxaas ilay keen meel loogu cararaana ma lahan. Waxaa waaye haddii lagugu sheego, waxaa waaye ina ma aragtay daktarka wuxuu ku dhahaa iska raacdid, daawadaada iska qaado, waxaa dhan iska qaado. Dadka waxay leeyihiin caano geel iyo kaadi geel aad ay dadka u caawiyaan. Haddii caanihii iyo kaadidii waa cabi kartaa, laakiin daawadaada ha ka tegin, daawadaada iska qaado.
Iska qaado. Cunooyinka ugu wanaagsan oo qofkaas uu cuni kara, bal haddii si gaar ahaan qofka cudurka sokorta qaba, cunooyinka ugu wanaagsan oo cuni kara, bal faahfaahinaysa.
Waxaa waaye cuntadayn waxaa la dhahaa brown.
Waxaa waaye burkayn waa brown ataa la dhahaa, bariiskayn waa brown, brown rice aa la dhahaa, ama kaatigana waa brown. Marka la dhahana proteins, dhakhtarka ku sheega, nutritionist ku sheega, dhakhtarka oo maaragta ku khaas leh cuntada. Nutritionist ku sheega saas. Horta hilib gaduudan nagalama raba. Marka waxaa waaye chicken masana samaki, malalayda. Marka waxaa waaye cuntada brown brown stuff waaye iyo adi fruits badan iyo caleenta.
Caleenta. Intaas wax dheer waa shaqo kuma lahan cudurka sokorta. Waxaad u sharaxdaa dadka qofka qaabka ugu fiican uu daawada u qaadan kara, daawooyinka sokorta qofka sidoo u qaadan karaa, qaab noocee ayaa laga rabaa inuu u qaato ugu fiican?
Horta sokorta waxaa waaye laba nooc. Tan oo maamooyinka xaamiladan ka bixino, type 1 iyo type 2. Type 1 waxaa waaye ilmaha yar yarkay ku dhacdaa. Taas waxaa waaye cirbad, sheekababa qabtaba taas.
Ilmaha yar cirbad basay qaadanaya?
Cirbaday qaadanayeen. Laakiin type 2 oo dadka hadda waaweynka, da-da weynka ay ku dhacdo, waxaa waaye daawa kaniin ay isticmaalayeen. Marka sokorta iyo daawada saa u qaadan lahayd waa sokorta jirka qiyaasta ay ku jirto. Marka dad waxaa jira marka sokorta lagu sheega ay sokortooda zaid ay tahay, 30 ay tahay mase 29 ay tahay, 28. Marka dhakhtarka ku sheegaysaa daawada u qaadan lahayd. Dad waxaa jira marka sokor lagu sheegaa sokortooda ay zaaid u koreen oo ay tahay 12 mase 11 mase 13, dhakhtarka ku sheegaa. Marka haddii ay sokorta hataa ay zaaid u badan tahay oo maaragtay cirbada lagu qoro, haddii aa cuntadaada si fiican u ilaalishid oo daawadaadana si fiican u qaadatid, mar waxaa jirto daawada lagaa soo yarayna. Ani markii first sokorta laga helay, saddex jeer la duri jiray: subaxdii, qadadii iyo habeenkii. Laakiin hadda saa u weynaaday, alxamdulilah, hadda laba jeer aa isduraa, subaxdii iyo habeenkii.
Habeenkii.
Ha, marka haddii si fiican aan cuntadii usii cuno oo maaragtay exercise aan sameeyo, waxaa dhici karta hal mar inaan isduro.
Hal waqti inay kusoo aruurto. Marka dhanka iyo haweenka uurka leh, ayagana qaab noocee la rabaa inay u qaataan?
Dhanka marka habeenka uurka leh waxaa waaye dhakhtarkooda qaas u ah, waayo qof waxaa arkay sokor qaba, dhiigkarkana qaba. Mase dhakhtarka marka ah qaas u ah, daawadaas ayaga u qaadanayan dhakhtarka u sheegaa.
Waa hagaag. Maxaa talo ahaan aad sii lahayd, maadaama aad tahay gabar da-yar, 15 sanana, muddo 15 sano ahna aada cudurka sokorta aada la nooleed adigu ahaan Qureysha, inta badanna aada xog ogaal aad u tahay cudurkaas sokorta, dhibaatooyinka uu leeyahay, waxyaabaha looga hortegi kara, sida layskaaga ilaalin kara intaba, talo ahaan dadweynaha ku daawanaya oo sokorta qaba, talo noocee aad sii lahayd?
Bulshaha Soomaalida horka waxaan dhihi lahay, sokor waa cudur lala noolaan karo, cudur oo maanta maaragtay israacinaysid oo maaragtay ku dilaa ma ahan. Waa cudur isla noolaani kartid.
Aad iyo
Marka sokor haddii lagugu sheego, mase cunugaada mase walaasha mase walaalka mase hooyada haddii cudurka lagu sheego, as a family ma aragtay qofkaas inaad wadnaha qalbiga is u dhistiin isku daya qofka, ha dhiirigelinka qofka ma aragtay cudurka waa cudur iska caadi, waa la noolaan karaa. Maanta cudur weyn ma ahan. Ha, marka waxaa waaye ani familiga, hooyaday, aabahay iyo walaalahay aad ii garab istaageen haddaan runta sheego, because waa yaray markii sokorta igu dhacaysay. Aabahii iyo hooyaday aad bay ii garab istaageen, wayna igu sabreen. Marka talada labaad aan dadka siin karo waxaa waaye, waxaan furay hay'ad oo dadka sokorta ah Mombasa. Marka dadka ma aragtay oo cudurka qabo oo inay ila soo xiriiraan ay rabaanna marka Talasiinta iyo say ugu noolaan lahaayeen iyo numberkeyin ku dhaafaa iyo
Talasiinta. waxyaabaha ay kula tacaali lahaayeen, siday ula tacaali
siday ula tacaali lahaayeen. Hay'adii waxaa la The Diabetic Champions. The Diabetic Champions waxa ana isku yar diabetic champion. Champion waxaa maaragtay qof oo shindhay camal, like qof ma aragtay oo imtixaan kasoo baxay oon imtixaan ku guuleystay camal. Because 15 sano had qabaa, waana that means oo ku guuleystay cudurka, dhulka ilama gelin. Marka hay'adan magacaasa u bixiyay saa u dhiirigeliyo ilmaha.
Dhiirigelin aad u siisa dadka qaba.
dhiirigelin aan ku siisid Ilmaha yaryar iyo dadka waaweynba.
Iyo inta qabto cudurka.
Inta cudurka qabto.
Sax, waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Dhankaas haddii aynu ugu soo noqono dhanka iyo sokorta, dhalinyarada ayaa inta badan ka hadashaa arrimahooda iyo soomaha. Waa hagaag, ee dhanka iyo arrimaha iyo dhalinyarada, qaab noocee ayaad ula hadashaa ayaga?
Dhalinyarta waxaan dhihi lahay, cudurka waa badan yahay, sokorta bis ma ahan cudurka. Waxaa dhici karta dhalinyaro qaar inay cudur Khaas aan ay qabaan oo ma aragtay oo isdhahayeen adduun waa adduunkay waa dhammaaday camal oo ma aragtay qalbiga iska jibinayeen. Marka dhalinyarta ma aragtay oo iyagana cudur khaas qabaan oo sokorta aan ahayn mise cudurahan kale ay qabaan, waxaan dhihi lahay haddii aad daawada isticmaashid oo ma aragtay as Qur-aanka iska akhrisatid, as Qur-aan adigana qaas ahaan isku tuftid, waa cuduraha dhan waa lala noolaan karaa. Cudur aan lala noolaan karin ma lahan.
Ma lahan.
Waxay ku xiran tahay qalbigaaga iyo ma aragtay saas adi cudurka U aamintay.
U aamintid.
Marka waxaa waaye dhalinyarta also waxaan dhihi lahay, saa dhalinyar u nahanay, waxaa waaye waqtigaaga ilaali, waayo waqtigaa hadda isku dhumisid waqtiga uma soo noqonayo. Waqtigaaga ilaali. Saa dhalinyar u tahay, waqti badan baa haysataa, xoogna waa haysataa. Marka dhalinyarta intaasaan ku dhiirigelin lahay.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay Qureysh Nuur Aadan. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Baaqaaga ugu dambeeya barnaamijka aad siin lahayd?
Dadka inta xanuunsan aan qalbiga u dhis lahay, intaan ugu diraya duco iyo dhiirigelin. Cudur kasta waa lala noolaan karaa. Marka Soomaali weyn meela iga fiirsanayso oo meela iga dhegeysanayso, waxaan dhihi lahay qalbiga la iska jibinin, qalbiga ha la isu dhiso. Cudurahan waa cudur aas Ilaahay keenay. Marka waxaa waaya ina aqbashid oosna alxamdulilah ku tirid.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay Qureysh Nuur Aadan oo barnaamijka arrimaha haweenka marti iigu ahayd maanta. Waxaynu ka hadlaynay ee cudurka macaanka misna sokorowga sida loo yaqaana. Qureysha waa gabar da-yar ah oo muddo 15 sano ahba ay la nooleed ee sokorta. Iyada ayaa maanta halkan inooga falanqeyneysay waxyaabaha ay kala kulantay iyo weliba dhiirigelin ay bulshada siineysay, weliba inta ay qabta ee cudurka sokorta. Intaas ayaan kusoo afmeeraya daawadayaal barnaamijka arrimaha haweenka. Waxaa idiin soo diyaarisay halkaan idinkala socodsiinaysa anigoo Nasre Maxamuud Dhicis ah. Dhanka kaameerada iyo weliba farsamadana waxaa gacantiigu hayay Keet. Aad ayay u mahadsan tahay. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga ee toddobaadka dambe, waxaynu idinkaaga tegaynaa sidaa iyo amaana alle.